أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 85aad kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 114 oo ka mida min suurati Asaafaat. Qaala tacaala: walaqad manannaa calaa Muusaa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun ayaan xaqiiqadii u nicmaynay, binnubuwati ayaan ugu nicmaynay. Wanajaynaahumaa, labadoodaas waan badbaadinay, wa qowmahumaa, iyo qowmkoodii waan badbaadinay, Bani Israa'iil, min alkarbi alcadiimi yaan ka badbaadinay, murugadii weyneed ee haysatay yaan ka badbaadinay. Istibcaadi Fircawna iyaahum, Fircawn cibaadaysigii ayaga uu cibaadaysanayo addoommo ka dhiganayay yaan ka badbaadinay. Wa nasarnaahum, waan u hiilinnay Muusa iyo Haaruun iyo qoomkoodiiba waan u hiilinnay, cala alqibti yaan uga hiilinnay qoladii Fircawn. Fa kaanuu waxay ahaadeen Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii iyo reer Banu Israa'iil hum alghaalibiina, kuwa adkaaday yay ahaadeen. Wa aataynaahumaa, waanu siinay Muuse iyo Haaruun, alkitaaba yaan siinay, kitaabkii baan siinay, kitaabkii almustabiin ee waadixa ahaa ee wax walba ee xaqii loo baahan yahay caddaynayo bayaaninayay ayaanu siinay. Wahadaynaahumaa, Muuse iyo Haaruun waxaan ku hanuuninay oo aanu tusnay asiraata, waddadii baan tusnay, almustaqiima ee toosnayd, waddadii toosnayd ayaan tusnay. Wa taraknaa calayhimaa, waxaan uga tagnay labadooda, fil aakhiriina, ummadihii dambeeyeyna, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Wa qulnaa, waxaan nidhi, salaamun oo minaa xagga yaga ka ahaatay ha ahaato, calaa Muusaa wa Haaruuna ha ahaato yaa nidhi. Innaa kadaalika, annagu sidaa oo kale ayaanu najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniina, aan u abaalmarinaynaa inta samaha fashay. Innahumaa, labadooda oo Muuse iyo Haaruuna, min cibaadinaa, addoommaha yagii bay ka mid yihiin, almu'miniina, Ilaahay rumaysnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu si kookooban nooga warramahayey qisaskii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid ah, arrintaasoo faahfaahin iyo tafaasiil u ahayd Bilowgii hore ahaa, walaqad dalla qablahum akharu alawaliin walaqad arsalnaa fiihim mundiriin. Waxaan ka soo dhex saarnay ambiye Ilaahay oo digaysa ayaan ka soo dhex saarnay. Marka ambiyadaasi Nebi Nuux baa laga soo warramay calayhi salaam, Nebi Ibraahimna waa laga soo warramay, Ismaaciil oo ishaaro ahaan loo sheegayna waa laga soo warramay, Isxaaq iyo duriyaddiisiina waa laga soo warramay. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun waxay ka mid yihiin min duriyati Isxaaq ayay ka mid yihiin. Duriyaddii Isxaaq ka farcantay, Isxaaqi ina Ibraahim ahaa iyay ka mid yihiin. Marka waa tii layidhi wabaaraknaa calayhi wacalaa Isxaaqa wa min duriyatihimaa waxaa ka mida muxsinun baa ka mida. Markaa muxsiniintii Ilaahay ambiyadiisaa ka mid ahayd. Ambiyadaasna waxaa laga sheegay Muuse iyo Haaruun baa hadda halkan lagu sheegay. Walaqad manannaa, waan u nicmaynay oo u galladaynay, calaa Muusaa waan u nicmaynay, iyo wa Haaruuna waan u nicmaynay, binnubuwati nebinimo iyaan ugu nicmaynay. Wanajaynaahumaa, labadooda waan badbaadinay, iyo wa qowmahumaa, tolkoodii iyo reerkoodii, tolkoodii iyo reerkoodii oo Bani Israa'iila ah waan badbaadinay. Min alkarbi, murugadii yaan ka badbaadinay iyo kurbaddii alcadiimi ee weyneydoo haysatay. Karbaddaasi waxay ahayd dhibaatada uu ku hayay kii laciinka ahaa ee Fircawn uu dadkaa ku hayay, yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum wa kaana qaahiran calayhim. Isticbaadi Fircawna, Fircawn addoonsigiisii baan ka badbaadinay, iyaahum ayaga uu addoonsanayay. Wanasarnaahum, reer Banuu Israa'iil waan uga hiilinay, cala alqibti caduwihim, cadowgoodii oo reer Qibdi ahaa baan uga hiilinay. Fa kaanuu, reer Banuu Israa'iil waxay ahaadeen, hum alghaalibiina, kuwa adkaaday bay ahaadeen, kuwii adkaaday bay ahaadeen. Wa aataynaahumaa, waanu siinay Muuse iyo Haaruun, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, almustabiina, ay ilbalaaqalbayaani, caddayntiisu ay xeel dheerayd, fii maa ataa bihi, wixii uu ku soo arooray oo min alxuduudi waalaxkaami wagayriha. Wa huwa kitaabkaasina atawraatu weeye. Kitaab markaa almustabiin bimacnaa balaaqadiisa iyo bayaankiisa iyo caddayntiisu ay xeel dheer tahay, aljaliyu alwaadix, kitaab aanu daah saarnayn oo cad, almutanaahii fi lbayaan, ee caddaanta halka u dambaysiya yoolkeeda ka gaaray, limaa yuxtaaju ilayhi, wax alla wixii loo baahan yahayo min amri dunyaa waddiin intaba ah. Wahadaynaahumaa, Muuse iyo Haaruun waxaan ku hanuuninay oo aanu tusnay asiraata, ay adariiqa baan tusnay, almustaqiima ee toosnaa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa wey, siraad aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin yaa la tusay. Wa taraknaa calayhi, waxaan uga tagnay, calayhimaa, Muuse iyo Haaruun waxaan uga tagnay, fil aakhiriina, ummadihii dambe dhexdoodana, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan ayaan uga tagnay. Waqulnaa, waxaan nidhi, salaamun ha ahaato oo minaa, annaga xaggayga ka ahaatay, calaa Muusaa ha ahaato, wa Haaruuna ha ahaato. Innaa kadalika, annagu sidaa oo kale, yacni kamaa jazaynaahumaa, saan u abaalmarinay labadoodaa si la mida ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniin. Maxaa yeelay innahumaa, Muusaa iyo Haaruun, min cibaadinaa, addoommaha ayagii bay ka mid ahaayeen, almu'miniina, ee Allah iyo rusushiisa rumeeyey.
Wax alla waxay ahaydba in la rumeeyo. Wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Halkana qisooyinkoodii qiso ka mida ambiyada ayaa tii hore lagu cadfay, cadfu qisatin calaa qisatin weeye, ama waa jumla musta'nafa, intaba waa la yidhaahdaa. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas kii la ohan jiray, la min almursaliina buu ka mid yahay, kuwii xag Ilaahay laga soo diray ayuu ka mid ahaa. Qiila waxaa la yidhi huwa ibnu akhii Haaruuna akhii Muusaa, Muusuu la dhashay wey, saasaa la leey. Wiilka wiil macnaha ayaga nin ayaga la dhashay baa dhalay oo adeer bay u ahaayeen baa layidhi. Waqiila gayru daalika, sidaasi aan ahayna waa la yidhi. Ursila waa la diray Ilyaaska, ilaa qowmin baa loo diray oo bibaclabaka meesha la yidhaahdo, Baclabaka meesha la yidhaahdo ku sugnaa. Baclabakana waddankan hadda Lebnaan la yidhaahdo barigiisay dhacda. Id waqti xus Nebi Maxamedow qaala uu yidhi Ilyaaskaasi liqowmihi uu ku yidhi: alaa tattaquuna Allaha, war ma waydan Ilaahay ka gaashaamanaynin cadaabkiisa iyo caradiisa? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka la yidhaahdo miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurtay oo farsamaysay, macnaha Allaha ugu farsamada wanaagsan, inta wax farsamaysa Allaha ugu farsamada wanaagsan ayaad ka tegaysaan miyaa cibaadadiisa? Oo falaa tacbuduunahu, ma caabudaysaan? Allaha miyaad ka tegaysaan? Rabbakum miyaad ka tegaysaan? Rabba aabaa'ikum alawaliina, aabbayaashiinnii hore rabbigooda miyaad ka tegaysaan? Allahaas intaad ka tagtaan miyaad sanabka magaciisa Baclu la yidhaahda aada caabudaysaan? Fakadabuuhu, qoladii loo diray nebigaasi waa ay beeniyeen. Fa innahum ayaga lamuxdaruuna, waa kuwa cadaabka lagu soo xaadirinayo. Sidaa darteed bay nebiga Ilaahay u beeniyeen. Xag Ilaahay waxaa kaga qornayd qoladaas ahlunaar inay yihiin oo aysan ahlu janno ahayn. Wixii xag Ilaahay uga qornaabayna dariiqeedii mareen oo nebiga Ilaahay bay beeniyeen. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, addoommihii Ilaahay ee Rabbi xaggii laga doortay ma ahane kuwaas. Fa innahum najow minhaa, naartii way ka badbaadeen. Wa taraknaa calayhi, waan uga tagnay Ilyaaska, fil aakhiriina, ummadihii dambena hanaa'an xasanan baan uga tagnay, ammaan wanaagsan baan uga tagnay. Salaamun, waqulnaa waxaanu idhi salaamun oo minaa xaggayaga ka ahaata, calaa Ilyaasiina ha ahaato, saasaa layidhi. Innaa annagu kadaalika sidaasi la mida ayaanu najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniina u abaalmarinayna, maxaa yeelay innahu asagu min cibaadinaa buu ka mid ahaa almu'miniina ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Addoommihii Ilaahay rumeeyey buu ka mid ahaa Nebi Ilyaas. Marka Ilyaas calayhi salaam, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddeeyey, nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah ayuu ahaa. Magaaladaas Baclabaka la yidhaahdo yaa loo diray? Qoomkii ku sugnaabaa loo diray. Baclabaka marka min ardi Lubnaan bay ka mid tahay, fi lwaqti alxaadiri iyay ka mid tahay, oo mantiqa sharqiya iyay Lubnaan kaga dhacdaa oo kaga taallaa baa la leeyahy. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas la min almursaliina buu ka mid yahay. Ilyaas laba nebiyada Ilaahay xaggii laga soo diray ayuu ka mid yahay, ka mid ahaa. Marka huwa ibnu akhii Haaruuna akhii Muusaa, Haaruun mid la dhashay baa dhalay, Haaruunkii Muusaa la dhashay mid la sii dhashay. Waqiila waxaa la yidhi hayruhu, sidaa qowlkaas cidaan ahayna waa la sheegay. Allahu aclam. Marka tafaasiil badani qur-aankuna kama bixin, axaadiista nebiguna kama bixin.
Ursila waa loo diray Ilyaaskaasi ilaa qowmin baa loo diray oo bibaclabaka ku sugan. Marka Baclabak magaceeda weeye oo waa magac murakab min bacl iyo bak ka kooban wey. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Ilyaasku liqowmihi uu ku yidhi: alaa tattaquuna Allaha, war ma weydan Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa ka gaashaamanaynin? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan baad caabudaysaan miyaa? Ismu sanamin, baclabku waa magac sanab buu lahaa weeye, sanabkoo oo lahum qoladaas u sugnaaday, sanabkoo min dahabin ka samaysnaa. Wa sumiya albaladu, beledkii waa lagu magacaabay aydan sidoo kale mudaafan, ayadoo loo geeyey ilaa bak loo geeyey. Marka baclina waa sanab, bakna boqorkooduu ahaa baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kelimatu baclu macnaheedu waa maalik ama sayid weeye. Bakna asalkeedu waa baq buu ahaa oo qaaf ah, sida luuqa saamiya ku qoran bay yidhaahdeen. Macnaheeduna waxaa weeyaan albiqaac, yacni deegaamadii iyo dhulkii. Marka waxay noqonaysaa magaceedu maalikulbiqaaci, madiinatu maalikilbiqaaci bay noqonaysaa. Marka biqaac yacni albilaad waalaraadi. Watadaruuna, atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan baad caabudaysaan sanabkaas? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina miyaad ka tegaysaan? Allaha inta wax samaysa ugu farsamada wanaagsan, allahaas miyaad ka tegaysaan asaga cibaadadiisa? Oo falaa tacbuduunahu, ma caabudaysaan miya? Allaha miyaad ka tegaysaan? Marka god waa la saaraa qiraa'o saxiixaho godaysaa jirta saddexdaba oo dhahaysa allaahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Markaasi khabar bay noqonaysaayo waxaa loo soo qadarayaa huwa allaahu yaa la odhanayaa. Markaa rabbukum weeye, saasaa la odhanaya. Huwa asagu allaahu wey, rabbukum ayuu ahaaday yaa la odhanay. Markaas haddii la kordhigana axsana yaa laga beddelayaa oo waxaa la odhanayaa atadaruuna ay atatrukuuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina miyaad ka tegaysaan Allaha miyaad ka tegaysaan rabbakum miyaad ka tegaysaan macbuudkiinni xaqa ah miyaad ka tegaysaan oo cid kale aad ka dooranaysaan? Wa rabba aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii hore rabbigooda miyaad ka tegaysaan? Intaad sanab doorataan miyaad allihii xaqa lagu caabuday yaad ka tegaysaan oo kaama caabudaysaan miya? Fakadabuuhu, nebigaas Ilaahay waa ay beeniyeen, nebigaa Ilaahay waa ay beeniyeen. Fa innahum ayaga lamuxdaruun yay ahaadeen, kuwa Ilaahay cadaabkiisa lagu soo xaadiriyey yay ahaadeen. Lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadiriyey bay ahaadeen, fi nnaari lasoo xaadiriyey, naarta dhexdeeda kuwa lasoo xaadiriyey oo lasoo jamciyey yay ahaadeen. Ilaa cibaadallaahi, addoommihii Ilaahay mooye, almukhlasiin ee la doortay, addoommihii Ilaahay ee xagga Ilaahay laga doortay, kuwa ayaga naarta laguma soo xaadirin oo waa laga badbaadiyey. Wa taraknaa calayhi, waan uga tagnay, fil aakhiriina, ummadihii dambena, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan baan uga tagnay Ilyaas calayhi salaam. Oo annaga Ilaahay ammaantiisa iyo nebinimadiisa iyo khayrkiisa uu noo soo gudbiyey oo aanu calayhi salaam leenay. Salaamun oo minaa xaggayaga ka ahaata ha ahaato, calaa Ilyaasiina ha ahaato. Qiila waxaa la yidhi Ilyaasiinku huwa Ilyaas weeyaan almutaqadimu ee soo hormaray, dikruhu uu soo hormaray. Waqiila waxaa la yidhi Ilyaasiin macnaheedu huwa iyo waman aamana macahu weeyaan.
Fajumicuu waa la jamciyey, macahu baa la jamciyey, takhliiban asagoo asaga la qaalib yeelay, ka qowlihim lagu dhaho lilmuhallabi iyo wa qowmihi lagu dhaho almuhallabuuna la yidhaahdo. Muhallab ninkii la odhan jiray iyo tolkiisa oo la isku daray, sida almuhallabuuna loo yidhaahdo ayaa midaana Ilyaasiina la yidhi. Waa jamac markaas. Wa calaa qiraa'ati aali Yaasiin bilmaddi, ay ahluhu, almuraadu bihi Ilyaas aydan, waa ehelkiisaa laga wadaayo, Ilyaas laftigiisa loola jeedo. Innaa kadalika, annagu sidaa oo kale, ay kamaa jazaynaahu, sidaan u abaalmarinay asaga ayaanu najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniina u abaalmarinaynaa. Maxaa yeeley innahu Ilyaaskaasi min cibaadinaa, addoommaha yagiibuu ka mid yahay, almu'miniina ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Addoommaha yagii alla rumeeyey buu ka mid yahay Ilyaas calayhi salaam. Wa ina Luutan la min almursaliina, waa cadfu qisatin calaa qisa iyadun. Wa ina Luudan, nebi Luud, la min almursaliina buu ka mid ahaa. Udkur, xus Nabi Maxamedow oo sheeg, id waqti sheeg, najaynaahu aan badbaadinay asaga iyo wa ahlahu reerkiisii aan badbaadinay, ajmaciina say u dhammaayeen, ilaa cajuusan habar mooye, habarta oo filqaabiriina inta cadaabka ku hartay dhexdooda ahaatay, oo Allah uu ka reebay subxaanahu wa tacaala shuushkeeda iyo sharteeda. Uma damarnaa waan halaagnay alaakhariina, intii kale waa la halaagay. Wa innakum adinka ree Makow latamuruuna calayhim waa dul maraysaan, meelihii ay degganaayeen yaa dul maraysaan, musbixiina xaalaad tihiin kuwa waagu u baryey, wa bileyli wa multabisiina xaala aad tihiin kuwa ku dheehan, bileyli ku dheehan, har iyo hameynba meeshay degganaayeen baad maraysaan weeye macnuhu. Maxaa yeele dariiqa marka ay Shaam u socdaan iyay ahayd baa la leeyahy, oo nimankani koonfurta Urdun iyo meelahaas ee waqooyiga Urdun bay degganaayeen baa la leeyahy. Wa inakum adinku latamuruuna waad maraysaan, calayhim ay calaa aathaarihim baad maraysaan, raadadkii ay ka tageen baad maraysaan, wa manaasilihim baad maraysaan, fii asfaarikum musbixiina xaala aad tihiin kuwa waagu u baryey, oo subaxdii baad maraysaan, maalintii baad maraysaan, wa bileyli hameenkii baad maraysaane. Afalaa tacqiluuna, ma caqliyaysanaysaan miya? Ma caqliyaysanaysaan miya? Marka qolada tan ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray Nebi Luud buu u diray. Nebi Luud baa Ilaahay u diray. Nebi Luud laftigiisa Nebi Ibraahim calayhi salaam baa adeer u ahaa, oo walaalkii baa dhalay baa la yidhaahdaa. Ibraahim walaalkii baa dhalay yaa la yidhaahdaa. Wa ina Luudan, nebi Luud, la min almursaliina buu ka mid ahaa. Udkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti xus, najaynaahu aan badbaadinay, Luud aan badbaadinay, wa ahlahu aan badbaadinay, ajmaciina see u dhammaaye, ilaa cajuusan habar ma ahe, habarta oo filghaabiriina ahaatay, ayilbaaqiina inta ku hadhay, filcadaabi ku hadhay, intii cadaabka dhexdiisa ku hartay ee meesha looga tegay. Ila Ilaahay baa ka reebay subxaanahu wa tacaala, anigu dadkayga ka tegi maaye, haddaad qaxaysaa orda oo socdayay tiri. Balaayadii ku dhacday baa ku dhacday, waayo iyaduna gaalay ahayd wey, gaalad foolxun bay ahayd oo gaalada kale u jaajuusta nebiga calayhi asalaam. Uma damarnaa waan halaagnay alaakhariina kuwii kale, kufaara qowmihi weeye, gaaladiis nimankii loo soo diray qoomkiisa, qoomuu ka dhashay ma ahayn, Islaanta uu qabay yaa ka dhalatay, asaguna inalayaal buu u ahaa. Saasaa marka loo yidhi qoomkiisi loo yidhi. Wa innakum adinku latamuruuna waa dulmaraysaan, calayhim baa dulmaraysaan, ayagaa dulmaraysaan, ay calaa aathaarihim raadadkoodaa dulmaraysaan, wa manaasilihim baa dulmaraysaanoo fii asfaarikum ahaata, musbixiina xaal waagu idiin beri yaa dulmaraysaan, wa bileyli hameenkii baa dulmaraysaan. Afalaa tacqiluun atushaahiduuna arrinkaas intaad aragtaan miyaa falaa tacqiluuna aydan caqligaysanaynin. Wa inna Yuunusa, marka markay xaggaa iyo Shaam u socdaan bay sii mari jireen. Wa inna Yuunusa, Yuunusna la min almursaliin, inta xag Ilaahay laga soo diray buu ka mid ahaa. Marka Yuunus ibnu Mataa yaa la odhan jiray sida nebi ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, min awlaadi Nebiyillaahi Huud, Nebiyillaahi Huud awlaaddii iyo wixii dadkii ka farcamay ayuu ka mid ahaa Yuunuskaasi. Ilaahay baa u diray meel la yidhaahdo Ninawa. Ninawa waxay ka mid tahay min ardi alciraaq ayay ka mid tahay, gaar ahaan waqooyiga Ciraaq, Muusil meesha la yidhahdo ayay u dhowdahay. Wa inna Yuunusa la min almursaliina buu ka mid ahaa. Id waqti xus Nabi Maxamedow abaaqo uu cararay fasax la'aan, Ilaahay oo aan fasixin, ila alfulki buu u cararay, shaygii badda marahayey, markab iyo doon, almashxuuni ee la buuxiyey, badeeciya dad laga buuxiyey, yuu ku damcay inuu ku cararo. Fasaahama wuu qurcaystay, fa kaana wuxuu ka mid ahaaday min almudaxadiina, inta qurcadii looga adkaaday buu ka mid ahaaday. Faltaqamahu waxaa liqay alxuutu, nimirigii baa liqay. Wa huwa xaal Yuunuskuna muliimun uu eedaysan yahay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddii aanu ka mid ahaan lahayn inta tasbiixsata, haddaanu ka mid ahaan lahayn oo fii badni alxuuti uu ku tasbiixsaday biqowlihi uu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, ereygaas haddaanu dhihi lahayn la labitha waa uu ku nagaan lahaa, fii badnihi yuu ku nagaan lahaa, nimiriga calooshiisuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka laga soo saaraya dadkii, oo nimiriga calooshiisaa qabri u ahaan lahayd wey. Laakiin sidaa ma dhicinin ee Ilaahay baa ka soo saaray. Fanabadnaahu waan soo tuurnay, min badni alxuuti baa laga soo tuuray, nimiriga calooshiisii baa laga soo tuuray, bilcaraa'i baa lagu soo tuuray, meeshii bannaanayd ee badda xeebteeda ahayd baa lagu soo tuuray. Wa huwa xaal nebiga Ilaahayna saqiimun uu yahay mid xanuunsan uu yahay, isagoo xanuunsan ayaa halkaa lagu soo tuuray. Wa ambatnaa calayhi waxaan ka duldhalinnay shajaratan baan ka duldhalinnay, shajarada oo min yaqtiinin geedka bocorka la yidhaahda ah, geedkan bocorka la yidhaahda shajaradaas yaan ka duldhalinnay. Geedkaasi marka asal ahaan geed sal yeesho oo la harsado maahana, waa ka masaajidka meeshaa laga soo gala ka baxayo oo dhulka ku faafee oo yarka ah oo caleemaha balballaaran, asaga asal ahaan ma laha dee saaq iyo gunid la harsado midnaba, laakiin mucjiso Ilaahay geedkii uu cirku isku shareeray, caleemo waaweynna wuu leeyahay. Markaas har iyo harac wuxuu noqday cajiib yuu noqday wey. Min yaqtiinin oo bocor ah.
Wa arsalnaahu waan u dirnay, bacda daalika waan u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 oo dad yaa loo diray. Aw yasiiduun, bal yasiiduun, mayee 100-ka way ka badnaayeen. Fa aamanuu, waa ay rumeeyeen. Nebigii Ilaahay markii labaad uu ku noqday waa ay rumeeyeen. Famatacnaahum, waan u dheefsiinay, u raaxaynay, ilaa xiinin baa adduunyada loogu raaxeeyey, ilaa waqti, ilaa waqti ayaa adduunyada loogu raaxeeyey qolada ayaga ah oo halaagii ku dhici lahaa baa laga baajiyey, cimrigoodii bay dhammaysteen weeye. Wa inna Yuunusa, nebi Yuunusna, la min almursaliina buu ka mid ahaa. Marka magaaladaas Niinawa, Niinawa waa loo diray. Waatii siirada nebiga ay ku soo aroortay markuu Daa'if ka soo noqday addoon inuu weydiiyey xaggee ka timid, oo yidhi Niinawa yaan ka imi. Uu yidhi waa dhulkii Yuunus ibnu Mataa. Uu yidhi Yuunus ibnu Mataa yaa ku baray adiga? Ilaan carabtu maanay garanaynin qoladaa markaa ula joogay. Yidhi asaguna nebi Ilaahay buu ahaa, aniguna nebi Ilaahay baan ahaa. Id waqti xus Nabi Maxamedow abaqa uu cararay. Ibaaqa waxaa loo isticmaalaa maalanba addoommuhu marka ay asyaadooda ka cararaan yaa loo isticmaalaa. Marka addoon Ilaahay buu ahaayey, sayidkiisii oo Rabbi ah yuu ka baxsaday, waa baxsi. Sababtuna waxaa weeye qoladii loo diray yaa diidday inay rumayso, dabadeedna waa uu ku xanaaqay. Wuxuu yidhi halaaggii Ilaahay baa idinku dhacaya yuu yidhi. Xilliguu u qabtay uu yidhi xilligaasaa halaaggu idinku dhacaya, halaaggii ma imaanin. Waxaa yidhi xilli Ilaahay u sheegay ma uusan ahayn ee isaga isaga xanaaqay. Halaaggii uu u ballanqaaday markuu ku dhici waayeyna waa isaga tegeyba. Doon badda taagnayd buu ku dhacay, doontaasoo alaab iyo dadba ay ka buuxeen. Dabadeedna hirar baa ku kacay ama doontii baaba dhaqaaqi weysayba. Dadkii baa markaa yidhi war addoon soo fakadaha nala socdee seen ku ogaanaayo, qori tuur ha la sameeyaa layidhi. Marka qori baa loo cayimay oo layidhi qorigaas ninkii qaata waa midka baxsadka ah oo doontu ay la dhaqaaqi la'dahay. Daawo kale ma leh badda oo lagu tuura mooyaan. Id waqti xus Nabi Maxamedow abaqa uu baxsaday ila alfulki uu u baxsaday doontii almashxuuni ee la buuxiyey, dad iyo badeeco laga buuxiyey, ay asafiinati weeyaan doontii. Marka safiinada iyo fulkigu labaduba wixii badda korkiisa mara unbaa la yidhaahdaa, waana isla mid haddee doon iyo markab waa isla mid, waa un kala weyn yihiin mooyaane. Xiina qaadaba qowmahu, marka qoladiisii uu ku carooday, lamaa lam yanzil bihi markuusan ku soo degin alcadaabu uusan ku soo degin alladii cadaabka oo wacadahum bihi u ballanqaaday. Fa rakiba safiinata buu fuulay, fawaqafad waa istaagtay fii lujjati albaxri, badda moolkeeda iyo hirarkeeda meesha ugu daran bay xag iyo xagga midna inuu dhaqaaqda diiday. Faqaala almallaaxuun, naaquudayaashii baa waxay yidhaahdeen hunaa cabdun baa ahaaday, halkan addoon baa ahaaday, abaqa ka soo baxsaday, min sayidihi ka soo baxsaday. Tudhiruhu, addoonkaas waxaa bannaanka soo dhigaysoo lagu garan doonaa alqurcatu, in loo qori tuuro yaa lagu garan doonaa. Fasaahama, qori tuurkiibuu wax ka galay, ay qaaraca waa la qoritamay, ahla safiinati buu qori tuurkii la galay wey. Fa kaana asagiibaa ka mid noqday min almudaxadiin, kuwa qurcada looga adkaaday ee qorituurkii laga helay oo ku dhacay buu noqday. Qorigii la doonahayey yaa asaga ku dhacay. Marka adeer adiga weeye ee har baa layidhi oo meeshaada ku har. Halkiiba doontii laga tuuro, baddaa lagu tuuro. Fa alqowhu waa ku tuureen, filbaxri yay ku tuureen, badda dhexdeeday ku tuureen.
Faltaqamahu waxaa liqay alxuutu baa liqay. Xuut, xuutku waa noocun ka mid a xayawaanaadka badda ku jiro oo kuwa ugu waaweyn ka mid a ama uguba weynba. Marka waa nimiri wey, nimirigii baa liqay. Ibtalachu waa u liqay. Waa xayawaan cadiim oo aada u weyn wey. Wa huwa muliimun xaal uu yahay aatin mid la yimid bimaa la yimid yulaamu calayhi lagu eedeeyo, isagoo eedaysan. Maxaa yeelay min dahaabihi tegitaankiisoo ilalbaxri uu aaday, wa rukuubihi fuulitaankiisoo asafiinata uu fuulay, bilaa idnin oo min rabbihi ka ahaaday, asagoon Ilaahay u oggolaanin yuu doontii fuulay oo ka dhaqaaqay hawshii lagu ogaa. Sidaasuu addoon baxsada ku noqday nebiga Ilaahay. Falowlaa annahu kaana haddaanu ka mid ahaan lahayn min almusabbixiina, haddaanu ka mid ahaan lahayn inta tasbiixsata, haddaanu ka mid ahaan lahayn, ay addaakiriina kuwa Ilaahay xusa oo biqowlihi ku xusa, kaiiran in badan uu yidhi, fii badni alxuuti nimiriga calooshiisa uu yidhi, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin uu yidhi. Sidaas kuwa ka yidhi hadduusan ka mid ahaan lahayn oo kelmaddaas Ilaahay uu waafajiyo uusan ku dhawaaqi lahayn, la labitha waa ku nagaan lahaa, fii badnihi ay fii badni alxuut buu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcahuun buu ku nagaan lahaa, ay la saara waa ahaan lahaa, badnulxuuti baa u ahaan lahaa, qabran lahu buu u ahaan lahaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha caloosha nimiriga qabri u ahaan lahayd wey. Marka qof muslim ahoo dhibaata ay ku dhacdo ma jiro oo kelmaddaa yidhaahda ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada waa uu ka qaadaa wey. Waata Ilah ilah wakadalika nunji lmu'miniin markii uu kelmaddu ku dhawaaqay, wadannuuni id dahaba muqaadiba fadalla an laa naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Marka haddii ay dhibaata kugu timaaddo oo murugo noocaan oo kaleeta ay kula soo daristo, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin saasaa dhahaysa. Ilaahay inuu faraj kaaga furo dhibaatada aad dareemaysid bay markaa u badan tahay. Ilaahay keyrkii u qeyshan maysid. Waxaa u caada ah bini aadanka maanta meelaha joogjooga qaarkood marka musiibo noocan oo kaleetaa ay ku timaado Ilaahayba inay ka leexdaan yaa u caada ah qaarkood, oo ay qabsadaan dad aan wax alla waxay u gelahayaan aysan jirinin, ay ku dhagaan sheekh fulaanow, awowe fulaanow ay yidhaahdaan. Kala qaybsan bini aadankii oo qolaba meel aadabi, qolaba meel bay wejiga saartaan. Qaar baa qubuuraha aaduu quud ka jirinaya, qaar baa jilaani quud ka dayo qaadirnimo siiya, qaar baa qori meel ku saro subagna ku qoosha oo qalbigooda ku qanciyo inuu wax u qabanayo. Qod ninkii quud ka sugay kuwa khasaarow saalimow baa la dhahaa, waa la subkaayo, meel baa la saaraa, waa la barakaysta. Waxyaabo noocaasoo kaleetaa ayay dadka qaarkood, qaar baa jinniya u qayshadoo xoolo u qalaya, qaar baa jinniga u qayshadoo xoolo u gowraca oo lena badbaadiya arwaaxu shariira, Yaxye iyo Moori fow yidhaahda qaarkood. Waxaasi marka kulli isku duuduubo shirkiyaad weeye. Waxaana kala laba ah qofku inuu shirki ku dhaco iyo gaalnimo iyo inuu ficilkaa laftigiisa ku gaaloobay, waa kala laba weeyaan. Waxaa la rabaa in shuruuddii laga wada helo, mawaanicdiina la waayo yaa la rabaa. Markaasaa la odhan karaa ficilkaas uu ku gaaloobay qofka asaga ah, mar hadduu markii hore qof islaama uu ahaa sidiisaba.
Marka waxaa la doonahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu keligii in loo qayshado yaa la rabaa, oo towxiidka la cuskado, towxiidka gooysaha ku qabo oo isugu geeyo tiiri abshir bacadl afka gacanta saar yaan shirkigu meel ka soo gelin, weligiin ku giijiya ilaa madaxa loo gooyo, ha ku gorori dhiiggiina oo geliya laabtiin. Marka towxiidka cuskada oo ku dhega Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khayrkii iyo meelo aan naf lahayn yaan wax laga dayin, waxba is oolinin. Waa ka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay musiibadii ku dhacdo ku habsatay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, xasbuna allah wanicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, waqaalaha Muxamedun waasxaabuhu xiina lagu yidhi ina naasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fasaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Xasbuna allaahu wanicma alwakiil, saasaa la doonaya. Marka muwaxidku waa kaas. Fanabadnaahu ay amarna alxuuta weey, nimirigii amar waxaan ku siinay binabdihi inuu soo tuuro. Nimiriyo waxaa la yidhi risqigaaga ka mid ma ahan, arsaaqda Ilaahay kuu qoray Yuunus ka mid ma aha, laakiin xabsi bay calooshaadu u tahay, calooshaadaa lagu xirayaa, mana cunaysid. Amarka Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la tilmaamaa waxyaabaha badda ku jira calooshoodu waxyaabaha ugu dheefshiidka adag oo ay dhici karayso hadday xataa bira liqaan, birahaas inay calooshoodu shiiddo ay dhici karayso. Wax ilbiriqsi calooshooda ku jiri karo oo kasoo nabad noqonayaana ma jiraan baa. Wamaca daalika haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calooshiisa, nimiriga calooshiisa ayaa nebiga xabsi looga dhigay. Fanaadaa fi dulumaat, mugdiyo dhexdood, dulmat lleyl wa dulmat lbaxri wa dulmata badni lxuut, xilligoo hameen ahaa iyo badda hoosteedii iyo nimiriga calooshiisa intaasoo mugdi yuu ka soo dhex dhawaaqay subxaanaka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu markiiba wanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin, saasaan mu'miniinta aan u badbaadinay Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Marka towxiid iyo iimaan iyo iimaan iyo camal saalixa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryaa, asmaadiis iyo sifaatkiisaa lagu baryaa, camalka saalixa adigu Ilaahay darti aad u samaysay baa lagu baryaa. Sidii saddexdii nin ee godka inta gashay dam uu ku yidhi oo godkii uu ku daboolmay, mid walbana la yidhi maanta waxaad meesha ugu badbaadaysaan lama arkee, qof walba oo camalkaagii saalixa ahaa kii kugu wanaagsanaa Ilaahay ugu tawasul subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad leedahay acmaal adiga iyo Ilaahay idinka dhaxaysa subxaanahu wa tacaala oo khaalis wejigiisa u ah, oo marka dhibaata ay kugu timaada aad tidhaahdo Ilaahayow anigii sidaan dartaa u yeelay maalintaas yaa la doonayay, si Ilaahay jalla wacalaa musiibada maalintaa ku haysata oo Alla uu kaaga faydo. Amar baa marka lagu siiyey wey, binabdihi baa amar lagu siiyey. Fanabadnaahu alqaynaahu waan ka soo tuurnay, min badni alxuuti baan ka soo tuurnay, caloosha nimiriga yaan ka soo tuurnay. Bilcaraa'i baan ku soo tuurnay. Caraa macnaheed biwajhi alardi, dhulka bannaankiis wejigiis, ay bisaaxili baa lagu soo tuuray, saaxilkii baa lagu soo tuuray, xeebtu saaxil. Min yowmihi maalinkiisaas, maalinkii uu liqay laftigeeda yaa badda lagu soo tuuray bannaankeeda. Aw bacda alaaatin 3 maalmood dabadii, aw 7 ayaamin, aw 20 aw 40 yowman, intaba la yidhiye, wallaahu aclam. Waaska qisaskaas israa'iiliyaadka uma tafaasiisha noocaasi laga helaa inta maalmood uu ku jiray Ilaahayna qur-aankiisa kuma sheegin subxaanahu wa tacaala, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma uusan sheeginin. Wax sanadoo saxiixahoo ku soo arooray ma jira markaa maalmaha, balse Ilaahay inuu meeshaa ku xiray kana soo badbaadiyey taasaa cad wey. Ilbiriqsiya hadduu xataa ku jirayna ciqaab ugu filan. Baxsad buu marka ahaayo halkaasaa lagu xiray wey. Fanabadnaahu bilcaraa'i Dhulkii bannaanaa baan ku soo tuurnay oo xeebta ah. Wa huwa saqiimun, xaal uu xanuunsanaa, caliil uu ahaa, kal farkhi oo kale uu ahaa, almumacad. Ee farkhigu waa jiiljiilka shimbiraha, almumacad ee dhogortii laga rifay, jiiljiil dhogortii laga rifay asoo u eg, isagoo murxay yaa la soo tuuro. Aad bahalku u malaynaysid faranfar waxuu yaqaanaa Soomaalidu, faranfarkaa saas u eg, wax murxay u eg faranfar. Dadka dhallinyarada intooda badan ma yaqaanaan baa malayna ya. Wa huwa saqiim wey, caliilun, asagoo xanuunsanoo kal farkhi aad u malaynaysid sida shimbir ilmaheed, almumacad ee dhogorta laga rifay, baalashii laga rifay, muluq laga siiyey, soo weeg baa soo baxay. Wa ambatnaa calayhi, waxaan ka dul dhalinnay meeshii uu yaallay, ile ma intuu socdo geed ma raadsan karee, waxaan ka dul dhalinnay shajaratan, geed oo min yaqtiinin, bocor ah yaan ka dul dhalinay, asaga dushiisii laga taagay. Wahiya alqarcu wey, waa bocorka. Tudiluhu bisaaqin, jirid intay la baxday yay haraysay oo caleemaheedii hawada istaageen. Caadana uma leh inuu meel raaca mooye ama dhulka ku fidee, jiriduu ku istaaga male. Bocorka waa ka halkaa ka baxa, masaajidka irdaa laga soo galo koonfureed waan ka baxay. Calaa khilaafi alcaadati, caade arrintaas iyadoo khilaafsan, filqarci uu caado u leeyahay inuu jirid u yeesho. Mucjisatan lahu baa sidaa loo yeelay. Wa kaana ta'tiihi, waxa halkaa ugu imaan jirtay, maxaa cunno u ahaa? Waclatun baa u imaan jirtay, garanuug, sabaaxan iyo wa masaa'an, yashrabu uu ka cabahayo min labanihaa, caanaheeda, xataa qawiya, ilaa uu ka xoogaystay. Allahu aclam. Wa arsalnaahu, waan dirnay, bacda daalika, markaa ka bacdi, ka qablihi, sidii markii horeba uu rasuul ahaa, ilaa qowmin baan u dirnay, qoomka oo biniinawa, Niinawa waa loo akhriyaa, Niinawa, meesha Niinawaa la dhaho, min ardi almawsil, Mawsil waqooyiga Ciraaq, ilaa 100,000, xuduudda Turkiya wey iyo Ciraaq ay leeyihiin, ilaa 100,000, 100,000, aw yasiiduun. Awdani waa bimacnaa bal, lianna Ilaahay ma shakiya subxaanahu wa tacaala, lishaki ma aha, waa lilintiqaal. 100 ma ahee, way ka badnaayeen, tiraa dheerayd, 20 aw 30 bay ka badnaayeen. 120,000, 130,000 yaa loo diray oo dad ah. Fa aamanuu, waa ay rumeeyeen. Goormay rumeeyeen? Cinda mucaayanati alcadaabi, cadaabkii markay arkeen, almawcuudiina bihi, loo ballanqaaday. Markuu ka soo tegay kabacdi yaa Ilaahay cadaabkiisiina dul yimid. Astaamihii cadaabka markay arkeen uusan weli soo gaarinin yay dhaheen: war waa cadaabkii uu ka digay Yuunus, nebi Ilaahay buu ahaa, aynu rumayno. Intuu maqnaabay rumeeyeenba, ayagoo mu'miniinuhu u tegey. Ile muddana wuxuu ku jiray fii badni alxuuti, muddona isagoo tacbaanuu xeebta yaallay oo halkaa Ilaahay ku baanayay subxaanahu wa tacaala. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuhaa ilaa qowma Yuunus. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, ay abqaynaahum, waanu daynay oo noloshaa loo daayey, mumataciina, xaal ay yihiin kuwa loogu raaxeeyey, bimaalihim, xoolahoodii loogu raaxeeyey, ilaa xiinin, xataa tanqadiya aajaaluhum, ilaa muddadoodii ay ka dhammaanaysa wey. Marka nebigaa meeshiibuu ku noqday, qoladaasina nebigii bay raaceen oo waa ay rumeeyeen. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.